بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, nasabka iyo qabiilka dadka meel degan ay sheegtaan oo ay galaan oo abtirsiyaha la yidhaahdo, ma bannaan tahay horta diinta Islaamka marka la eego in la badbedelo oo marba meel la saaro? Kelmad baan ka odhanaya. Dood dheer oo ka dhacday Universal baan kelmada ka odhanaya. Qodobka labaad, qaraxyada lala beegsanayo Hormuudna kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, isimada SSC iyo mowqif maqaamkooda ama meesha la rabo inay kaga aadaan doorashada Puntland ka socota, iyo Deni qoraal uu soo gashaday xayeysiisa uu leeyahay madaxweynihii xoreeyey baan ahay, iyo falcelin ka dhalatayna kelmad baan ka odhanaya. Dadka nasabkooda lama ogola in lagu ciyaaro, lama ogola. Muuse dhibaatada uu reer Waqooyi ama Isaaq u geystay waxaa ka mid ah, waa waxa ugu yar, in la raadinayo cidda ay galaan. Waa mushkilo. Hadday tahay siyaasaddii waa burburiyey, wadajirkii waa burburiyey, amnigii waa burburiyey, dhaqaalihii waa burburiyey. Wuxuu u soo dhigtay hadda oo marayaa in isaga loo isticmaalo Soomaalida dhalinyarada ah ee ku nool gobollada Waqooyi, in confusion iyo wareer lagaga furo cidda ay galaan iyo qabiilkooda. Aslan qabiilka waxaa lagu bartaa, lagu yaqaan, ay uu u jiraa, ku qoran yahay buugta loogu qoraa sheegasho uu qofku kuu sheego aabbihii. Nin aan aabbihii iyo awowgii aqooni ma jiro. Awowgaana wuxuu yaqaanaa isna aabbihii iyo awowgii, kaasuna wuxuu yaqaanaa aabbihii iyo awowgii. Nin walbaana wiilkiisu u sheegaya: aabbaha aniga, anaa aabba kuu ahoo ku dhalay, waadii taqaan. Aabbahay aniga waa hebel, hebelna hebel baa dhalay, hebelkaasna hebel baa dhalay. Abtirsiinyo saa loo tirsado ayaa lagu galaa. Isaaq ma aha reer hadda dhashay oo wax loo raadinayo. Dadkaas ballaaran oo Ilaahay badiyey ee cid walba leh, aqoon-yahan leh, culimo leh, waxgarad leh, siyaasiyiin leh, horumar iyo dhaqaale iyo wax walba higsanaya oo tiigsanaya oo la yaqaano macruufa, taariikh leh, soo jireena wey. Maalin walba iimaan laawe been ku sheeganaya duub inuu yahay mid ugaas sheegta oo hadda sheekadan ugu dambaysa waday oo reerkoodu ii sheegay inuusan ugaas ahayne beentii ay tahay, shaqatag uu yahay, iyo mid ka horreeya Hooley la oran jiray, ciyaallo yar yar oo wada oo la socda oo wax ku raadinaya oo dhaqaale ku raadinaya. Dadka nasabkooda inay ku ciyaar horta diinta Islaamku ma ogosha? Dhowr xadiis baan idiin sheegay, kulligoodna waa Bukhaari iyo Muslim, muttafaq weeye. Xadiiska koowaad, Nebigu sal alla ly slam wuxuu leeyahay, waxaana wariyey Sacd ibn Abi Waqaas: "Man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam." Qofkii sheegta cidaan aabbihii ahayn inay dhashay ama reer hebel inuu galo oo beena, ogna inay been tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Xadiiskaas waa muttafaq. Xadiiska labaad, Abu Hureyra wariyey, nabiga sal alla ly slam: "Laa targabuu can aabaa'ikum, faman ragiba can abiihi fa huwa kufrun." Qof haka cararinina aabbayaashiin iyo qabiilkiina. Qofkii ka carara oo sheegta inuusan ahayn reerkiisa oo qabiilkiisa qabiil aan ahayn sheegta, waa gaal buu yidhi. Xadiidkaasna waa muttafaq. Ka saddexaad, Taariq Shariik ibnu Taariq wuxuu leeyahay, can Yaziid ibnu Shariik, can Yaziid Shariik ibnu Taariq yaa wuxuu leeyahay, Cali baa mimbarka saarnaa radia Allahu canhu oo hadlayey. Markaasuu wuxuu nabigu sal lla ly slam waxba noogama tegin gaara marka laga reebo warqad uu ka soo saaray seeftiisa oo uu yidhi warqaddaas ma garanaysaa bes buu nooga tegey iyo kitaabka Ilaah iyo sunnada.
Dadkaan ula simannahay. Warqadda maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa magaha iyo sida loo kala sinto jaraaxaadka iyo dhaawacyada dadka kala gaara iyo inta geel la bixinayo, waxaasaa ku qornaa. Waxaa kaloo ku qornaa aakhirkeeda, qeybta ugu dambaysa, waxaa ka mid ahaa: waman iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii aabbihii cidaan ahayn sheegta, aw intamaa ilaa gayri mawaaliihi, ama addoon la xoreeyey oo ciddii xoraysay cidaan ahayn sheegta, labadaas qofba fa calayhi lacnat ullah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, tii malaa'igtu ha ku dhacdo, dadka oo dhan lacnadoodii ha ku dhacdo. Laa yaqbalu llahu minhu sarfan walaa cadla, laa yaqbalu llahu minhu yowma alqiyamati sarfan walaa cadla. Xadiiskaasuna isaguna waa muttafaq. Ila waxba laga aqbali maayo, sunno iyo farad midna laga aqbali maayo, wanaag iyo waxtar midna laga aqbali maayo, janno arki maayo, ahlu naar weeye, kufri weeye, kufrun duuna kufrin aan raahno ama kufrun asqar aan raahno, lacnadii Ilaahay baa ku dhacaysa. Intaasaa la isugu daray. Isaaq ma shalay buu dhashay? Maxaa maalinba meel loola ordayaa? Mar waxaa la yidhi Dir baa laydin yidhahdaa, Dir baa tihin. Waa laga wadayo, Irir Samaalaa laydin yidhahdaa. Waa laga wadayo, waxaa la geeyey haddana Oromaad isku qabiil tihiin. Markii Oromadii ay ka soo boodeen oo la yidhi ma nihin, dadkii shacabka ah, dhalinyaradii ay ka soo boodeen baa inta hadalka loo xeeladeeyaa la yidhi maya, idinku Dir baa gashaan, iyaguna Dir bay, Oromana Dir bay gashaa. Oromo Soomaali waaba ka weyn tahay, wax badan oo badan oo badan bayna ka horreysaa oo boqolaal kunoo sana ah. Ma ujeedaa? Maxaa xaggee iska galnaa? See isu galnaa? Way dhici kartaa dad inay ku abtirsadaan. Dad badan oo hadda Oromada ah baa asal ahaan Soomaaliya oo Soomaali ka soo jeeday oo galay oo Oromoobay, ma arkaysaa? Laakiin Soomaalida hadda joogtaa Oromo maaha. Dhaqan xumana weeye dadka qabiilkooda in laga ganacsado. Culimadu maxay aaminsan yihiin? Wax walba ma ka aamusayaan maadaama siyaasad dowladdu ay dhinac kaga lamaan tahay ay tahay oo baagadaha iyo lafti nagaa iyagoo ay keeneen? Ha laga aamuso miya? Dhaqan xumada dadka ha laga daayo. Carruurta dhalinyarada yaan confusion lagu rid. Waxaan aada u bogaadinayaa dhalinyarada reer Waqooyi oo si naf iyo mug leh isaga riixay oo yidhi war waxaa nagala tagay, yeeli mayne. Ganacsi waa ogolnahay, wada dhaqan waa ogolnahay, isdhexgal waa ogolnahay, yacni waxyaaba badan baana dhex mari karaa, laakiin badna siin mayno, qabiil ahaanna noqon mayno, sharaftayada iyo karaamadayada Soomaalinimana ka tanaasuli mayno. Weliba doodo kulul buu kala kulmay odagaas meesha marayey halkaas. Hadda ka hor waxaan xasuustaa, hadda ka hor wuxuu yidhi waxaan taageerayaa dagaalka ka socda Gooja Cadde. Hay, Gaalka ayaan kaga dhufanayaa Daaroodkaan xabad gelinaya anoo Dir ah. Hay, jileeca siyaasiga ah iyo duruufta uu geliyey Muuse Biixi Somaliland oo ahayd meeshii ugu nabadda badnayd oo ugu horumarka fiicnayd oo la wada higsanayey oo kulligood dadku ku wada naaloonayey inay iyagoo kale ama ka fiican noqdaan, in uu dhulka dhigay odagaas miskiinka ah oo aan qofna xabad ma ku riday. Waa kii lahaa Gaalkacyan kaga dhufanaya, ma kaga dhuftay? Beentiisaas buu lacag kaga cunayay. Jileecaas uu heerkaa uu gaarsiiyey oo duruufta ah buu ka faa'iidaysanaya. Waa geed garanaya sida businesska iyo ganacsiga loo sameeyo garanaya, halkaas kaga faa'iidaystay. Marka qadiyadaas waxaan leeyahay culimaduna ha ka hadleen, dhaqan xumadan yaan la faafin. Soomaali baa la rabaa inta la qaybqaybiyo oo qabiil qabiil loo qaybiyo, qolaba meel loo tuuro, oo kuwaan wuxuu yidhi Yamani weeye, Carab weeye, kuwaan waa xaggaas, wax oo dhan, Soomaali oo dhan baa marba inta qaybiyo xukun. Waad garanaysaan ujeeddada laga leeyahy intaa wey. Waana mashruuc ay lacag kusoo qaateen, dhaqaalana ku bixiso Etoobiya, ayna public u sheegeen oo ay dhaheen badda Soomaaliyaan rabnaa. Kaa abagadhaha ay sheegayeen oo laftii nagaa lahaana uu yidhi baddaan waa isla leenahay, taadaan kula leeyahay. See ila leeyahay? Goormuu ila yeeshay? Isagiiyo hooyadiis midna bad ma arag, waana ku baktiyayaan hadday badda galaan. Taas kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Dadka yaan la gelin confusion nasab, confusion siyaasadeed baa la geliyey, mid dhaqaalaa la geliyey, wareer deganaan la-aan iyo amni la-aan baa la geliyey. Bal yaan loogu darin nasabkoodii dadka in lagaga ciyaaro. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Hormuud iyo shirkadaha la midka ahi Soomaali abaal bay ku leeyihiin, xilli adag bay ka soo saareen. Waxaan kaloo siinayaaba oo la yaabay, yani Soomaalidu waxay ku dhisan tahay shaksi diintiis iyo ammaanadiis.
Bay Soomaaliya hadda ku dhisan tahay. Maxamuud Jimcaale isagaa la aaminay, ammaanadiibuu ka soo baxay oo say tahay u gutay. Alxaqu yuqaal, $3 billion oo Soomaaliya o dhan dhaqaalaheeda waxaa haya isaga iyo Dahabshiil iyo Amal iyo xawalaadaha kale. Lacag Soomaaliya oo laysu dhiidhiibaa ma jirta. Taleefonka wax lagu diraa, taleefonkaas hawada ah, nimanka numbers-ka geliya hadday kombyuutaradooda dansadaan oo ay iyagu khaa'imiin noqdaan oo Ilaahay ay ka biqi waayaan, dadka Soomaaliyeed cayr bay isku waraysanayaan. Nimankaas marka qiimahaas ugu fadhiya, maxaa loo weeraray? Maxaa qaraxyadu ugu socdaan? Waay si joogtaa loogu qarxinaya? Waxaan la yaabay, waxaan fiiriyey qoraallo la wareejinayey oo ay ku qoran yihiin warbaahino sida Universal iyo Goobjoog iyo Somali Cable iyo 5 TV iyo wax la mid a, oo kulligood hal mar loo soo wada diray, oo hadallada intay meelo qaarkood ka badbedeleen, meelaha qaarkoodna siday tahay isugu waafaqsan, xataa meelo khaldanaa oo khalad loo qoray meel walba waa ku jiraan iyagoo khaldan. Yaa ka dambeeya arrintan? Aaway dowladdii? Maxaa Hormuud loo difaaci layahay? Hormuud laftigeedu ee de iyadaa teleefoonadu soo maraan, iyadaa kaamarooyinka iyo system-ka haysata, internet iyadaa haysatee, iyada laftigeedu ha dagaalanto oo hays difaacdo oo hays ururiso. Weerarkan la leeyahay wuxuu ka soo wajahan yahay competition la rabo in yaa aaminaya qoladan cusub? Nimankan waa baranay, 20 sanay lacagta noo hayeen, namana dhacaan. Yaa aaminaya midkaan cusub hadda isa soo qallajinaya ama qarxi ama iska daa? Lacag cidaan iyaga ahayn ku dirsan mayno, una dhiiban mayno, mana aaminayno. Hormuud ammaan bay leedahay iyo in lagu ammaano waa lala diriray. Waxaan daawanayey dood hadal jeedin oo breaking news ah, Bush iyo wasiirkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisi Cheney iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo shantii golaha amniga ugu sarreysay ayaa hadlaya. Waxay yidhahdeen: "Barakaad baanu xirnay." Hala yaab la igu noqotay. Barakaad xawilaad yar oo miskiinaho dad masaakiin oo Soomaali la yirahdo u shaqaysa, shantii ugu sarreysay Maraykantii soo fadhiistan yahay waa xirnay. Waxay ku tusaysaa colaadda loo qabo hay-adahan aan bangiga ahayn oo dal burburay oo aan bangi lahayn dhaqaalaha iyagu ka wado gacanta ku haya. Khatarteedana waa leedahay oo marar badan baan ka hadlaa khatartooda, laakiin ammaan bay mudan yihiin so far inay intaan aaminay ammaanadii ay noo guteen oo aysan na khiyaamin oo na dhicin. Aad bay ugu ammaanan yihiin, sharaf iyo karaamayna u tahay. Waxaan leeyahay hala difaacdo, Soomaaliyay, hay-adaha aa leedihiin oo waa success story waxa la yidhaahdo. Soomaalida waxay ku faani karto weeye xawilaaduhu, hala difaacdo. Qodobka igu xiga, isimada SSC. Intaana gelin, waxaan arkayaa dhalinyaro jamaahiirta ah ama reer SSC ah oo ku milan, aadna ugu foogan inay abuuraan colaad iyo wej kala durug ay kala durkaan Puntland iyo SSC. Arrintaa ka waantooba, dhalinyaroy. Waxa yeelinina maamulka cusub. Maamulka cusub iyo odayaashiisa iyo hoggaankiisu waxay sheegeen Puntland iyo iyagu walaalo mataanaa inay yihiin. Campaign baa hadda ka socda. Mathalan, waxaan arkaya Deniyo qortay: "Madaxweynihii ugu horreeyey oo Sool xoreeyey baan ahay, madaxweynihii ugu horreeyey qof iyo cod qabtaan ahay." Labaduba waa runtiis. Wax hadeer laga didaana ma jirto. Waan ognahay taariikh xun inuu ku lahaa halganka bilowgiisii oo dhan. Gabadha Baargaal joogtaa inay codayso maxaa kaga xiran gabadha Sool ka qaxaysa oo xabadda ku socota, madfaca lala dhacay? Yacni inuu diiday rasaastii in la siiyo, inuu diiday inuu dhaqaalihii bixiyo qaybtii hore o dhan, kadib inuu kusoo biiray maalin marka qofkii wax ina taray, xataa hadal fiican yiri oo arrintaa SSC hadal wanaagsan ka yiri. Waxaan wanaag ahayn ina kama geyo, waxaan wanaag ahayn ina kama geyo. Halkaa ha loo daayo. Campaign buu ku jiraa. Isagaa madaxweyne ahaa markii la xoreeyey SSC, that's a fact. "Anaa xoreeyey" hadduu yidhaahdo, anigu ninkii xoreeyey baan ahay, madaxweynihii ugu horreeyey oo Sool xoreeyey, haddii uu yidhahdo anoo madaxweyne ah, madaxweynenimada markaa fadhiya baa Sool xorowday, waa runtii, wax laga didana maaha. Marka dadka yaan la isku dirin, yaan buuq la kicin. Weliba dadkan reer SSC ka soo jeeda sensitive baa arrimahaanu keeni karaan. Ka waantooba, iska ilaaliya, afkiina ka xirta. Campaign bay ku jiraan, iyagaa tartamaya, waxba idinkama khuseeyaan. Waxaan rabaa isimada SSC inaan kelmad ugu noqdo. Waa mar koowaade, qadiyaddii ka bixitaanka aad ka baxdeen Waxay keentay dareen. Waxaa bilowday markiiba in la yidhaahdo 17 baa meelaha laga qoranaya. Si toosaa u sheegteen, fulinteedaa laydinka rabaa. Ku soo biira samata bixinta doorashada Puntland, hoggaan ka noqda, gogol u dhiga dadka, isugu yeedha, korjoogteeya guddiga doorashooyinku dadkan uu qabanayo, magaciina lagu qabanayo. Waxaan dhegaystay beesha Jaamac Siyaadole nama matalo, Maxamuud Caydiid iyo koox uu ka mid yahay waxay wataan baa la yidhi shaabado oo qolada Deni qoranayo, isaga agagaarkiisa ahaa buu ka mid yahay. Waxay yidhahdeen halkaa ha laga bireeyo, taga hadhiinina halkaa ha laga bireeyo, taga Garoowe, marti kama ahidin. Waa leedihiin inaad dan ka leedihiin oo aydnaan rabin inay dunto oo aydnaan rabin in buuq ka dhaco oo aad rabtaan doorasho hufan oo si hanaan wanaagsana ku dhacda inay ka dhacdo. Waad og tihiin, anna waan ogahay, dadkuna waa ogyahay. Marka fulinteedaa laydinka rabaa. Taga Garoowe, maxay idin jirtaa? Waa ogtihiin, waa hal saac oo driving ah oo weliba tartiib loo socdo. Taga, waa laydinka ixtiraamaa, waa laydinka qadariyaa. Qabsada idinkoo wada dhan inta tagtaan meesha, guddiga la maamul hawsha oo la fiirfiiriyo, la kor joogteeya, yaan la iskhiyaamayn. Magiciina qof alla qofkii ku yimaadana toogasho ku xukuma. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qolada siyaasiyiinta ah ee reer Puntland, nimankaasi way caddeeyeen, cidina naguma matali karta yidhaahdeen. Maxaa u qoranaysaan marka? Intiina ku tartama, 49kiina ku tartama, waxaad ku kala heshaana nasiibkiin. Hebel baa boobaya, hebel baa gadanaya, gata dee, waxba igama gelin aniga. Haddii Deni ku soo noqdo waa lagula shaqaynaya, isagaa madaxweynaha hadduu kusoo laabto 49ka intuu ku tartamo. Laakiin hadduu isku dayo inuu wax boobo oo nambar soo geliya aan jirin, dee lambarkaasi cidna codkooda tirin mayso, kumana jiraan, xildhibaanna maaha. Adeerow, cidna ma matashid, isku xishood oo qadiyadda ha ku ciyaarin oo reerka ha ceebayn oo yacni wixii magaranaysaa la yaqaanay oo ahaa qaraabashada meel walba oo maamul ka dhisan yahay loo qaraab tago. Adeerow, waxaas waa dhimatay, waa dhammaatay. SSC maamul jira oo madax bannaan weeye. Haddaad dan ka leedahay siyaasadda, xagga aad doorashaa dhacaysa sanadka soo socda, hal sano keliyaa kuu dhiman, 2 sanoy ahayd, sanad waaba dhammaanayaaba. Ma ujeeda sanadkii 2025 doorashaa dhacaysa, halkaa aad. Isimadana waxaan leeyahay, meel aad maqaamkaa sare ku leedahay marti lagama noqdo. Ka qayb gala, korjoogteeya, hawsheedana gala, waxna ka ahaada, hubiyana inay si amniya oo nabada u dhacdo. Anugu tan kalaanba jeclaa inaad dhisataan maamul idinku aad leedihiin, laakiin ma suurtagelin. Amnigiina iyo wadajirkiina ka muhiimsan. Wadajirkiina ayay SSC ku dhalatay, wadajirkiinayna kusii jiri kartaa. Marka qaybtaas darteed baan anigu idinku taageeray, laakiin waxaa insha Allahu ila fiican inaad idinku gogosha dhigtaan, inaad hoggaan ka noqotaan, maadaama aan laydinka shakisanayn idinku inaad kursi iyo ka raadinaysaan. Waa laydinku qancayaa, waa laydinku kalsoonaanayaa, idinku hoggaanka qabta. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.